Kusoo dhawaada xalqadii saddexaad ee sheekadeenii xiisaha lahayd Ardu Jaartiin. Waxay noogu joogtay xalqadii hore Qufraan oo noqotay qofka toogtaa naslaha Ardu Jaartiin ee masraxa Juweyda iyo Nadiim oo muddo 25 sano ah wax dembi aan gelin oo arooska Qufraan iyo Nadiim uu balansan yahay. Xalqadeenna waxaan ku eegi doonaa ma isguursan doonaan Qufraan iyo Nadiim, se maxay nolosha kala kulmi doonaan? La soco ilaa dhammaadka. Asxaabtayda, idinkuna commentiga nagula wadaaga, ma doonaysiino ma jeceshiin in Nadiim iyo Qufraan ay isguursadaan? Gabadhii quruxda badnayd ee Qufraan waxaa soo wajahday muddo kooban ka hor geeridii hooyadeed ee quruxda badnayd. Hooyadeedii qofkii keliya haysatay ahaa waxay ka baqaysay ayaana dhacay. Hooyadeed waxay gaadhay 50 sannadood. Maryaha cad ayay hooyadeed xidhatay, laabta ayay gelisay ilmaheedii yaraa ee labada ka yaraa Qufraan iyo Sayn, waana walaalkeedii yaraa. Laabta ayayna si qurux badan u gelisay, sidiina wuu nabadgeliyeysay. Qufraan ma xamili karto mana adkaysan karto waayitaanka hooyadeed, qof dhanoo qaali ah oo waalid ku ah, qof la midaan aad haysan, hortaadana ka dhaqaaqa oo dhimasho u socda. Taasi waa arrin aan maskaxdu qaadi karin. Waa arrin Qufraan kuwa dhaliyeyba inay xeerkaani meeshaani ka saarto. Waxayna dareentay xanuunka ay dareemaan dadka jaartiiniinta oo dhan marka waalidkoogu u dhaqaaqaan dhinaca dhimashada iyo geerida, iyagoo haddana geeridii ka joogi karaya. 50 sannadoodna aad ayay ula koobnaatay markii hooyadeed soo gaadhay. Waxayna doonaysaa hadday hooyadeed ku darsan karayso 50 sannadood oo kale, laakiin hadday hal daqiiqo dhaafto si sharaf darro ayaa loo qabanayaa, waxaana la geyn doonaa masraxa Guweyda. Halkaa ayaana lagu dilayaa. Ruuxdeeduna waxay noqonaysaa mid shar badan. Gurigii ay hooyadeed deganeed way kasoo guurtay Qufraan, waxayna walaalkeed la aaday guri cusub oo kale. Maalmihii iyo muddooyinka ayaa isdaba maray, waxaana la gaadhay xilligii u diyaargarowga guurka Qufraan iyo Nadiim. Waa guurka taariikhiga ah, waa guurka hadduu hirgalo uu dhaco lagu qori doono dhammaanba buugaag kala duwan oo ay akhriyi doonaan oo dhigashana u noqon doonaa dadka jaaritiinta ah. Iyadoo gabadhii u diyaarinaysay taajka arooska ay cabbirayso, waxay kula kaftamaysaa qofkii arka quruxdaani iyo dumarnimadaani weligeed rumaysan maayo inuu yahay gabadha qalbiga adag leh ee aan maalin walba ku aragno barxadda Guyda. Waa cajiib iyo amankaag sida labadaa shakhsiyadood ay isku dhaafsan yihiin. Waxa uu guurkaagu noqon doonaa mid hadalhayn badan dhaliya. Wiilkii Nadiim ahaa ee nasaaliga ahaa waxa uu guursanayaa si sharaftiisu kor ugu kacdo gabadha Qufraan ee sharafta badan leh. Markaasay Qufraan hadalkii ka jiidhay, ha odhanin wiilka nasaaliga ah, dabcan suu u dhaqmayo waa shariif, wuuna u qalmaa darajadaas. Sidii ayayna ku kaftameen, qosolkiina isku weydaarsadeen, hadalkiina isku dhaafsadeen. Waxay weydiisay, oo maalinka barxadda Qufraanka uu ka dhacay arooskaagu, maalinkaa booskaagii yaa gelaya, yaa dilaya oo ku tuuraya xabadda dadka dambiilayaasha ah? Qufraantay qosasho ayay dhahday, maanuu taajka arooska xidhan ayaan ku wasakheeyaa dhiig? Dabcan cid kale ayaa samayn doontaa. Iyagoo sidii u qoslaya, sidiina u farxaya, ereyadii iyo kaftankan isdaba marsanaya, Qufraanna ay aada ugu faraxsan tahay nolosha cusub ay la wadaagi doonto Nadiim, wiilka dadaalka badan, naftiisana ku qasbay si uu ugu soo kaco darajada guurka gabadhan. Waxaa hal mar albaabka ka soo galay war naxdin badan, warka naxdinta ku noqday gabadhaas Qufraan, warka burburiyey, baabi'iyey riyadeedii, warka dhammaanba ay ka yaabeen oo ka naxeen cid kastoo maqashay. Nadiim ma aha maanta wixii ka dambeeya qof bilaa dembiya. Nadiim waa la xidhay, jeelka ayaana lagu riday. Isla markaa waxay haysay dhul ku dhufatay, way ishayn kari weyday, nafteedii ayaa culays ku noqotay. Wiilkii yaraa ee wax u bari jiray ayaa warkaa ula yimiday gabadhan. Waa wiilkii yaraa ee lagu magacaabay Rayaan. Isagoo ilmaynaya ooyay ayuu ku leeyahay, Marwo. Nadiim wuu ishayn kari waayey. Muddo aad u fara badan ayuu naftiisa la halgamayay. Maalin walbana nabaro ayuu naftiisa la dhici jiray. Heer muddadii ugu dambeysay xaalku sidii hore ka daray oo uu naga dalbaday inaynu silsiladayno. Wuxuu aaminsanaa in ruuxdiisu maalinba maalinta ka dambaysa ay aqbali doonto ruuxda sharafnimada, laakiin maanta maya. Maanta waxaa lasoo qabtay wiilkii Nadiim isagoo isku dayaya inuu dilo, diliba gaadhayba gabadh sharaf badan. Waa laga gaadhay. Runtii wuxuu doonayay inuu u dhammeeyo. Qufraan markaa waxay xasuusatay nabaradii kaga ooli jiray gacmaha, nabaradii mar walba jidhkiisa ku ooli jiray Nadiim. Nabaradaas intuu halkanka ku jiray uu isagu isu geysan jiray, uu isagu isla dhici jiray. Waa naxdin iyo amakaagta ugu daran maalinkaagii farxadda oo aad la kulanto warkii kugu naxdinta badnaa. Nadiimna wuxuu galay dembigiisii ugu horreeyey ee uu qaato. Gabadhii Qufraan ahayd arrinkaa waxay u qaabilaysaa si aan inaba caadi ahayn. Iminka waxay gaadhay 23 sano, halka Nadiimna uu gaadhay 24 sannadood. Sannadiisii 25aad hal sano ayaa uga dhinayd. In badan ayuu adkaystay, iskuna dayay inuu shakhsiyaddiisa ilaaliyo, iskuna dayay inuu sharkii qaladka iska daayo, laakiin wuu awoodi waayey. Sidaas darteed waxaa halkaa ku dhimatay ruuxdii iyo didiiladii ahayd in qof nasli ah uu u gudbi karayo qof sharaf badan, qof nasli ah uu maalin uun ka badbaadi doono in la keeno Barxaddii magaalada Guida isagoo silsiladaysan, kadibna halkaa lagu rasaaseeyo ama xabad lagu dhufto. Nadiim waa wiilkii macalinka u ahaa, tababarayeyna 110 arday iyo in ka badan. Waa wiilkii ay hiigsan jireen dhammaanba dadka nasaalada ah. Waa wiilkii roolka iyo hadafka u ahaa Rayaan Yare. Waa Rayaan oo 16 jir hadda ah, intaas sanana arday u soo ahaa Nadiim. Ugu dambeyna maalmihii ugu dambeeyey uu ka dalbanayay Nadiim inuu gacmaha ka xidhxidho, maadaama uu ka cabsanayo inuu wax khaldan sameeyo, maadaama wax ka dhaqdhaqaaqi gudaha jirkiisa iyo qalbigiisa aanu xakamayn karin. Wax kastina dhammaad ayay leeyihiin, iskuday kastina meeluu ku dhammaado ayuu leeyahay. Nadiim samirkiisiina uu soo dhammaaday, wuuna ku fashilmay safarkii dheeraa ee uu galay. Isla markaaba Rayaan wuxuu ku ooyayey Marwo Qufraan, isagoo ku qaylinaya: "Marwo, waan ku baryayaa, ka gaadh, badbaadi macalinkeenii Nadiim, adigana ah jacaylkaagii qofkaad doonaysa inaad guursato." Isla markaaba iyadu warka ayay dhegaysanaysaa iyadoo yaaban, iyadoo naxsan. Indhaheedii quruxda badnaana waxaa ka daayay ilmo aaninaba caadi ahayn, ilmo aanay xakamayn karin, ilmo aan kala joogsi lahayn. Qalbigeedu waxa uu burburay si aan naba xamili karin. Dadka oo dhan iyo dadka magaalada Guida ay ka hor shaacisay jacaylka aan naba caadi ahayn ay u qabto mudane Nadiim. Laakiin maanta iyada ayaa ku qasbanaanaysaa inay tiirka soo taagto, waana isku daygii ugu ballaadhnaa ee halganka ugu badan qof bini aadana geli karaayo. Waa halganka qof ugu galo qofka uu jecel yahay, una jiiro idilhaanba xeerarka yaala, una jiiro amarka hooyadii iyo aabihii iyo labadiisa waalid. Waxay isku dayeen inay bedelaan idilhaanba taariikhda magaalada Guida iyo dhulka Jaartiin. Meel walba iyo magaalo walba dhulkaani ka jirta hadalkoodu waa uu gaadhay, sheekadoodana waa laga maqlay. Laakiin maanta waa dhammaad. Waxaa barxadda la soo taagay isaga oo silsiladaysan, dembiile ah, ninkii dhallinyarta ahaa ee wanaagsanaa waa Nadiim. Si uu dadka u eego ma leh indho uu dadka ku fiiriyo xitaa ma leh. Waa uu qajilayaa oo xishoonayaa, xishood iyo niyadjab ayaa gebi ahaanba ka muuqda. Khalaas, wuu ka quustay gebi ahaanba wax rajeeyay didiila ah. Waxaana la sugayaa qaadigu intuu soo fadhiisanayo. Qaadigii markuu yimid meesha ee uu soo xaadiray, isla markaa waxa uu u yeedhay toogtaha amba qofka tooganaya qofka dembiilaha ah. Cidda tooganaysa qofka dembiilaha magaalada Guida dabcan waad iska garanaysaa, cid kale ma aha, waa gabadhii quruxda badnayd ee Qufraan. Maanta cidda saara barxadda cidda dembiilaha ah waa qofkii dadka oo dhan hortiisa ay ka sheegtay xidhiirka ka dhexeeya iyo yoolka ay doonayeen inay isku guursadaan. Dadkii dhammaanba magaalada Guida hal qof kama maqnaa, dhammaantood waa ay soo xaadireen. Wajahada hore ee dadku isku riixriixayaan si ay u gaadhaan halka ugu horeysa, si ay u daawadaan xukunka, si ay u daawadaan dhammaadka iyo didiilada Jaartiin ee jacaylka. Isla markaaba waxaa halkaa ka soo baxday Qufraan oo sidataa maryihii ciidamada, waxayna gacanta ku haystaa baaskoolad. Isla markaa waxaa xukunkii riday ninkii qaadiga ahaa. Xukun dil ah ayaa lagu qaadayaa. Nadiim waxa uu soo eegayaa Qufraan isagoo doonaya inuu hadal dhaho, laakiin iyadu wax allaale waxay ka dhegaysanayso ma lahan. Indhihiisa xitaa ma eegi karayso. Qalbigeedii maskaxdeedu dagaal ayay ku wada jiraan, wax ay samaysana ma garanayso. Waxaa mararka qaar maskaxdeeda kusoo dhacaya inay badbaadiso Nadiim. Waxaa sidoo kale maskaxdeeda kusoo dhacaya inay qaadiga iyo dadka magaalada joogo dhan kala dirto, sidoo kalena ay kaxaysato Nadiim. Laakiin Jaartiin waa Jaartiin, xeerarkeeduna waa lama taabtaan, waxbana kama bedeli karto. Horey ugu dhaaratay. Baskooladii ayay soo taagtay, keebka ayayna qabatay, isaga ayayna ku jeedisay. Cambaar kadib waxayba is aragtay iyadoo gacanteedii ay hoos u daadegayso. Baaskooladii ayay dhulka ku dhufatay. Nadiim baa markaas oohin qabsaday. "Marwa, waan isku dayey wax walba inaan sameeyo dartaada, wax walba waan u jeedhay, waanan ugu halgamay. Masaale fara badan ayaan cilmiga baray, jahliga ka saaray, lana taliyey inay dhibaatooyinkan ay ka hadhaan. Laakiin maxaan sameeyaa? Naftayda waan ilaalin kari waayey, naftayda waan dhowri kari waayey, naftaydana waan qaban kari waayey." Isagoon ooyintii dhammaysanaya la soo baxday seeftii. Markaas ayay hal kelmad dhahday, halkaa kelmad oo ah: "Qofkii hal mar wax khiyaameeya mar walbana uu khiyaamayn doonaa." Dadkoo arkaya ayay seeftii isla kala jiiday. Waxaa intaa ku xigayna waa madaxa Nadiim oo dhulka yaalay. Nadiim saasuu ku dhintay. Nadiim dhiiggiisii jirkiisii ayaa isqabsaday. Dadka oo dhan iyo deegaanka dadka jooga afkii ayay kala qaadeen. La yaab baa ku dhacay. Xitaa ninkii qaadiga ahaa, isagoo dadka nasaalada horey xukunka ugu ridi jiray, haddana wiilkaani waxoogaa uu ka naxay. Wiilkii aadka u dadaalka badnaa ee la yaqaanay waa wiilkii ku caanbaxay wanaagga iyo wax hagaajinta, waa wiilkii la filayay inuu guursado oo bartani lagu dilay uu ka dhaco arooska isagii Qufraan. Maanta qadarku wuxuu sababsaday in ay iyadu gacanteeda ku disho, inay kaga dhammayso oo uu halkaa ku dhinto. Waxay aragtaa riyadeedii oo horteeda ku burburay. Waxay aragtaa qofkii iyada qaaliga ku ahaa oo dhiigu ka dareerayo, iyaduna ay sababta u tahay. Waxba kama qaban karto. Hal mar ayay seeftii dhulka ku dhufatay, nafsadeediina ay si dhammaystiran u burburtay. Idilhaanba maryihii dariiskiina dhulka dhigtay, ayna ka carartay.
Deegaankii iyo goobtii. Waxay raacday jidka lagaga baxo magaalada Jaartiin. Cid u joogto ay la hadlayso haba yaraatee ma jirto. Yoolkeedii iyo didiiladeedii, shaygii farxadda iyo qosolka u sameynayay ayay gacanteeda ku gowracday, iyada ayaana dishay. Talow sidee ayay ku ilaawi doontaa? Sidee ayuuna maankeeda uga bixi doonaa? Sidee ayuuna qalbigeeda u dayn doonaa arrinkaasi? Maalin kasta soo xasuusatana maxay dareemi doontaa? Dadkii idilhaanba Jaartiin iyo magaalada Guyda dhammaantood intii qalbiga jilicsanayd way ooyeysaa, waxayna daba ordayaan gabadhan yar halkay ku socoto. Qof walbana wuxuu isku dayayaa inuu niyadda u dejiyo, laakiin maadaama iyadu ay tababaran tahay, cidima gaari karayso. Orod waxay haysay ayay kusii daysay albaabkii Jaartiin ayay ka baxday, waxayna uga tagtay si kama dambaysa. Sidaasi waxaa ku dhintay Nadiim. Haa, Nadiim waa uu geeriyooday. Qufraan way ka tagtay dhammaanba dalweynaha Jaartiin iyo magaaladeedii ay jecleeda ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay, yoolkii iyo didiilada ay ka lahayd. Haddaba Jaartiin dhacdooyinkeedu halkaa kumay dhammaan, balse waa halka ay ka bilaabmi doonaan. Dhanka kale, Doctor Faadil waa ninkii ay sheekadu ka bilaabmatay. Doctoorkani waxa uu jidka kusoo jiray muddo 20 cisho ah oo dhinaca badda ah, sida ay hore ugu sheegtay gabadhii Diima ee ilmaheeda yar la doonaysa nafta Jaartiiniyadda. Sidaa laajligeed, markay soo socdeen ay badda soo dhex socdeen iyo safarka aadka u dheer, maalinkii 19aadba waxay arkeen derbigii aadka weyna ee ay lahayd Jaartiin. Waxa uu markaaba su'aala weydiiyey ninkii doonta ku waday. Markaas ayuu ninkii uga waramay sida ay raqiiska u yihiin carruurta nasaaladu, in gabadhani Diima ay lacag badan iyo dahab badan ka heli doonto wiilka yar ee nasliga. Carruurta nasaalada waa la kala gataa oo waa la kala iibsadaa, waa caadi. Markaas ayuu Faadil arrintii ka xumaaday. Sidee ayay hooyo ilmaheedu u iibin kartaa? Ninkii doonta waday oo arrinkii u fasiray ayaa dhahay, asalkaba ilmayaasha ay dhalayaan dumarka nasaaladu si sharci ah kuma dhalaan, wax kale iska daaye, naftooda ayay gataan si ay lacag u helaan. Marka iyaga waxaa u qiimo badanba ilmaha oo la gato intii ay haysan lahaayeen, oo asalkaba ilmahan isagoo dambiila ayaa barxadda la geyn doonaa, maalin maalmaha ka mid ah naftiisana la goyn doonaa. Waa yaab dhammaystirane. Markay safarkii soo dhammaystireen ee ay yimaadeen dhinaca magaalada Jaartiin, waxay ku soo beegmeen barxadda iyo saxmadda kheyral caadiga ah. Markaas ayuu isla markaaba Faadil eegtay meel ka mid a barxadda, balsuu u eego barxadda waxaa ka dhacaya. Markaas ayay gabadhaa soo fuuli doontaa barxadda, oo gabadhii quruxda badnayd, waxaana la soo gelin doonaa dambiilaha silsiladaysan ee lagu magacaabo Nadiim. Isla markaaba gabadhaasi baskooladda way dejinaysaa, waxayna wiilkaa ku dilaysaa seefteeda. Marka uu dhiigu ka qulqulana, waxa uu arkayaa Faadil gabadhii yareedoo cararaysa, bulshadii oo dhanna ay daba ordayso, oo Qufraan oo dishay Nadiim markii ay cararaysay ee ay magaalada ka baxaysay ayay kusoo beegmeen, oo waxa uu ka mid ahaa Faadil dadkii barxadda joogay ee daawanayay sidii ay u dilaysay. Markii gabadhii carartay, waxay go'aan ku gaadhay inay dareeskeeda ciidan dhulka dhigto ay ka cararto. Laakiinse sida shuruucda u taala iyo xeerarka magaalada iyo waddanka Jaartiin, lagama ogola marnaba inay ka tagto waddankan. Sidaa laajligeed waxaa loo soo celiyoo la geeyey dhinaca gurigooda, oo guriga ay deganaan jirtay Qufraan. Laakiin iyadu madax adeegeeda iyo dhibaatada ku dhacday darteed, waxay go'aansantay inaanay marnaba dib ugu soo laaban barxaddaas. Taa beddelkeeda waxaa xaakimkii iyo qaadigii ku xukumay inaanay mar dambe barxadda muddo kooban aanay iman, maadaama ninka ay ku dilin xabadda ay ku dishay seefta, taasina ay khilaafaysa sharciga iyo qawaaniinta u taala. Cambaar kadib markuu Doctor Faadile barxaddii joogay, waxaa ku war helayaa qaylada gabadh leh "Doctor ayaan u baahannahay", kuna celcelinaysa. Si deg deg ayuu ugu tegi doonaa Faadil gabadhaas. Markaasuu arkaya in gabadhii Diima uu ku dhacay suuxitaankii oo uu helay, dhulkana ay jiifto. Markaas ayuu bilaabayaa inuu toosiyo, dawooyinkiina siiyo. Markay indhaha kala qaaday afkana furtay, waxay u sheegtay inay ilmaheedii nolosha kusoo noqotay. Ilmaheedii ruuxdii ninkii dhintay ayaa iyada ku wareegtay. Ilmihii yaraa ayay gashay ruuxdii Nadiim, ilmihii yaraa ayay gashay. Maalmo badan iyo muddo badan kadib, waxay go'aan ku gaadhay gabadhii Diima inay si deg deg ah uga baxdo, uga safarto magaalada Guyda iyo idilhaanba Jaartiin. Laakiin Doctor Faadil ayaa ka yaabo ku yidhi, "Ilmahani maxaad uga hortasiinaysaa meesha? Maxaad uga kaxaynaysaa dhulkiisa?" Iyaduna waxay u sheegtay in ninka ruuxdan iska leh ay nafsadiisa jeclaayeen dadka nasaalada oo dhan, waa Nadiime. Hadday ogaadaan in ruuxdii Nadiime ilmaha yar ku wareegtayna, inaanay ilmaha yar deynayn nasaaladu, oo ilmaha yar ay weyneynayaan, sidoo kalena aanu ogolaanayn inay kala baxdo meeshan oo ay kala tagto. Dhinaca kale, gabadhii yarada Qufraan oo qolkeeda joogta, waxa ay muddo 3 bilooda ku jirtay qolkaas oo aanay kasoo bixin gebi ahaanba. Waxaan maskaxdeeda marnaba u iman hurdo iyo nasasho, waxaa marnaba niyaddeeda gelin inay deegaankii dib ugu noqoto. Waxaa xitaa nafsadeedii ka naxay walaalkeedii yaraa ee iyada ka yaraa. Xaalad aad u adag iyo murugo Waxay mar walba soo xasuusanaysaa dilkii ay u geysatay qofkii ay dunida ugu jeclayd, qofkii ay rabtay ee doonaysay inay guursato. Muddadii 3 bilood kadib, waxay hal mar ku war helaysaa iyadoon xitaa mar qura albaabkeeda lasoo garaacin in hal mar iminka albaabkeedii la garaacayo. Albaabka garaacitaankiisii guudiisa ayay kusoo kacday, kadibna way furtay. Markaas ayayna ka yaabi doontaa waxay arkayso. Waana duqdii macalimadda u ahayd ee lagu magacaabi jiray Bayaan. Waa duqdii markay iyadiyo Nadiim isku qorayeen qoraalada ayna iskugu qorayeen miiska waxbarashada. Waa duqdii iyadoo Qufraan dib ugu soo laabatay madrasadda ayna ku aragtay iyadoo miiskeedii iyo kursigeedii fadhida, iyadoo naxsan. Kadibna ay ku war heshay inay gabadhaani ogaanin waxa iyadiiyo Nadiim dhex maraaya. Way soo gashay, afka ayayna furatay duqdii, waxa ayna ku dhaxday: "Aniga 50kii sannadood waxaa iga hadhay bilo yaroo kooban, maalin dhow waan dhiman doonaa. Arrinka aan kuugu yimid ayaa ah inaan ku weydiisto cafis." Markaasay Qufraan yaabtay, markaasay ka dalbatay inay u fasirto, u faahfaahiso mowduucan ay ka hadlayso. Isla markaaba duqdii ayaa arrinkii u faahfaahiso u sheegtay, una sheegtay arrintaana marnaba filanaynin. Waxay u sheegtay in Nadiim uu watay ruuxda nin ay iyadu jeclayd. Duqdan ayaa hore u jeclaatay nin nasli ah. Ninkii nasliga ahaa markii la dilay, ruuxdiisu waxay ku wareegtay wiilkani Nadiim. Macnaha ruuxdii ay jeclaatay ayaa Nadiim ku jirtay. Sidaa laajligeed gabadhaas waxay ku fikirtay arrintaasoo ah inay soo akhriday xeerarkii waddan weynaha Jaartiin, xeerarka dhigay gabadhu hadday shariifad tahay, haddii gacanteedu ay iyadu isku disho, in ruuxdeedu ay noqon doonto ruux nasli ah. Sidoo kale wiilkan Nadiim ruuxda ku jirta haddii isagana la dilo, iyaduna waxay noqon doontaa ruux nasli ah. Waxay doonaysay in iyadu ay isdisho maalinka Qufraanka, wiilkan Nadiimna ay faji u walaaqdo oo isagana la dilo. Kadibna ruuxda Nadiim ka soo baxda iyo ruuxda iyada ka soo baxda ay labaduba kusoo biiraan dadka nasaalada ah. Kadibna halkaas ay mar kale kasoo midoobaan gabadhan duqdan ruuxdeeda iyo ninka ay jeclayd ee ruuxdiisu ay ku jirtay Nadiim. Waa qorshe aan maskax caadiha soo mari karin. Isla markaaba waxay u sheegtay Qufraan duqdii inay wax walba arkaysay oo dhex marayay iyadiyo Nadiim, oo Nadiim ninkii ka horreeyay duqdaani jeclay, ay iyadiyo duqdaani ay isugu sheegan jireen jacaylka, fariimaha kalgacalka ee jacaylkana isku marin jireen miisaska waxbarashada. Waana mid ay soo celiyeen Nadiim iyo Qufraan, oo markaani arkay idinkoo miisaska wax iskugu qoraya, waxaan soo xasuusan jiray ninkaygii hore. Markaas ayay Qufraan iskala qaban kari weydey. Qufraan way xamili kari weydey. Qufraan hadda waxay xaqiiqsato oo ogaatay in wiilkii Nadiim uusan wax dembiye lahayn. Nadiim wax dembiye ma uusan gelin. Sidaa laajligeed waxa iyadoo ilmeynaysaa ay ku dhegtay raqabadeeda duqdii, waxayna ku dhaxday: "Dilkiisa ileen adaa ka dambeeyey, sideese ayaanad u samaysay?" Duqdii ayaa afka furato, waxay dhaxday: "Maalinkii Qufraan ka horey waxaan u tegey Nadiim, waxaanan doonay inaan fuliyo qorshaha inaan isaga faji geliyo. Isla markaaba gurigayga ayaan ugu yeedhay, xoogna waan ugu qayliyey oo xoog ayaan u maagay. Waxaanan doonay inuu qayliyo isaguna si ay ciidamadu noo soo gaadhaan oo loo xidho. Markii aan arkay inuu wax ficila samaynayn, ayaan isla markaaba albaabkii gurigayga intaan xidhay ayaan xoog u qayliyey. Waxaan ka dhigay inuu ninkaani rabo inuu xoogo, sidaa laajligeedna inuu xado gurigan, sidoo kalena inuu i dilo. Isla markay ciidamadii yimaadeen waa la xidhay, dembigii baana lagu qaaday, dilkii baana lagu xukumay, adiguna gacantaada ayaad ku dishay." Dabcan arrintaasi maskaxdii Qufraan way geli weyday. Nadiim naftiisa waa uu xakameeyey. Nadiim dhab buu ka ahaa isbeddelku. Nadiim waxa uu si kama dambaysa u doonay inuu gaadho maalinta guurka Qufraan isagoo wax bilaa dembi ah. Isla markaaba Qufraan way carartay, albaabkii ayayna ka baxday iyadoo ordaysan. Waxay ku jihaysatay meesha aanay weligeed tegin, waa suuqa hoose ee ay nasaaladu degan yihiin. Markay nasaaladii u tagtay, isla markaaba barxad aad u dheer ayay kortay. Dadkii oo dhan ayaa la hadasho u khudbadaysay. Dadkiibay iskugu yeedhay, waxayna u sheegtay cidda ay tahay iyo in wiilkii Nadiim ahaa uusan riyadoodii burburin, uuna yoolkiisii ku taagnaa, dembiga isagana laga galay, isaguna waxba aan geysan. Wiilkaa daacadda ah ee dadaalayay iyo didiiladii hadafkana u noqday dhammaanba shacabka nasaalada ah, dhibkiisa waa laga dambeeyey, waa la qorsheynayay. Xitaa waxaa gabadhani ku caawinayay dhammaanba dadka sharafta leh oo waxay doonayeen inaanu Qufraan guursanin. Wax walba way ku sameeyeen, suuqa ayay ku bahdili jireen wiilkaani, oo waxay doonayeen in wiilkaasi cadhadiisa iyo dembigiisu ay bannaanka u soo baxaan. Waxay doonayeen inuu maalin uun dembi galo, dabadeedna la dilo. Waxay u diidanaayeen inuu guursado oo aqal la galo gabadha disha dembiilayaasha ee barxadda guuda la keeno. Marnaba raalli kamaysan noqdeen inuu gabadhaasi guursado. Sidaa laajligeed markastuu Rayaan ka dalbado inuu silsiladeeyo ama uu xidho, waa marka suuqa lagu soo bahdilo, suuqa dadka sharafta badanle ay ku dilaan kuna dhibaateeyaan, dembigana ay ka galaan. Isagoon jawaabin ayuu soo carari jiray, guriga ayuuna iman jiray, waxaana uu Rayaan ka dalban jiray in la xidhxidho. Hadalkii markay maqleen dadkii nasaaladu, waxay shiid iyo dhagax ku bilaabeen gebi ahaanba gabadhii Qufraan ilaa dhiigu intuu ka dareeray, ugu dambayna ay miir doorsoontay.